Xaqiiqiyaan idin siiyey. Magaalada Xamaa la yidhaahdo lama taaban karo oo see la odhanaya, wuu iska dhaafa. Markuu Xamaa dhaafay ayuu Xoms tegey. Xomsna dee Ashraf Ilayuubi baa jooga, walba isagu xisbigan ka tirsan. Waa ka sii tallaabay, wuxuu u sii socdaa Dimishq. Dimishq markii uu ku soo socdo, ballan dhanka kale eegno ninkii berigii hore yidhi inankiisa u diray ee lahaa kaalay Masar ila qabo, ee markii la yidhi adigaaba iman waaye isaga la maagayna Masar u cararay, ee yidhi ninkii Masriga ahaa kaalay oo ila difaaca, ee jihaadka iclaansaday, ee Xame ilaalin kari waaye, halkan ag degay, Dimashaq ag degan. Bal Naasir Yuusuf iyo ciidankiisii aan dib ugu noqonno. Naasir Yuusuf waxaa soo gaadhay warka odhanaya ninkaa isku reerka hayan inta la dilay in madaxa laga jaro, madaxiisii la sito, lagula soo socdo isaga. Maxamed Alkamil madaxiisii dee waa la siday, ila Dimashq baa lagu aasi doonaaye. Magaaladii Maya Farqina in la qabtay. Maxay qaba samaynayaan markaa? Waxaa bilaabmay shir in la isugu yeedho madaxdii dowladda. Madaxdii dowladda oo dhan baa isu timi. Boqorkan baqayaana waa la jooga. Cabsidu maaha Tataarka dhankiisa iyo xooggooda, ee cabsidu waxa weeyaan adacfi alasaasi, dadkani niyad ahaan bay u jaban yihiin, iimaankaa daciifay. Waxaa la yidhaha ha la shiro. Madaxdii uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii waddanku, Alamiir Zaynaddiin Alxaafidi, ayaa yimi. Zaynaddiin Alxaafidigani waa ninkii uu ka digayay Moxamed Alkamil ou lahaa warkaasi khubus buu kaa dhigi doonaaye, taladiisa ha yeeleen. Isaga iyo Badrudiin Lulu waa nimankuu lahaa. Shirkaa lasoo wada fadhiistay. Shirka waxaa kaloo ku jira Bebrodin Bebras, Ruknadiin Bebras Albunqandari. Bebras wuxuu ka mid yahay Al-Mamaalik Albaxriya. Nimankaa iyo qisadooda iyaga dib baan ka sheegi doonaa. Masar dowlad caskara baa hadda ka jirta. Dowla Ayuubiya waa la inqilaabay, dowlad military baa ka dhisan oo niman Mamaalika la yidhahdo military ahaan jiray baa qabsaday. Waa mamaaligtu askar, askarta way isqabteen. Jananadoodii ugu weynaa nin ka mid ah oo Ruknadiin Bebros la yidhaahdo ayaa ninkii meesha haystay ay isqabteen. Waxoogaa yaroo ciidanuu la soo baxsaday, wuxuu joogaa markaa Dimashq. Ninka kan oo ka tirsan markaa ciidamadii Masaarida ayaa isagu jooga magaalada Dimashq ah. Shirkii markii la galay ee Naasir Yuusuf uu hadlay iyo warkiisii, waa niman madaxoo wada kurbanaya. Dee adugu waa madaxda maanta caalamulislaami ka talisa oo Maraykanka maxaynu ka yeelnaa ka tashanaysaa. Yacni Maraykan oo intaa yar xukumaa, ninkan Holaaka u xukumaa markaa au ka talinayaa Kuuriya ilaa iyo Poland baynu idhi inta ka dhex leh ayuu ka taliyaa. Maxaa la yeelayaa baa la isweydiinayaa. Waa la hadlay, warkii baa batay. Waxaa hadlay oo muuqanaysa inaanu Naasir Yuusuf xagga dagaalka u janjeedhin. Waxaa kaloo muuqanaysa xisbi Tataari de inuu meesha ku dhex jiro. Zaynadiin Alxaafidi ayaa hadlay. Wuxuu ka hadlay nimanka Tataarka iyo dee xooggooda iyo dowlad weyn sida u yihiin iyo say khatarta u yihiin. Wuxuu ka hadlay muslimiinta iyo tabardarridooda iyo dicfigooda iyo say mushkiladda u haysato. Wuxuu tilmaamay markaa boqorku wakhtiga kani wakhti aynu dagaalami karno inaanay, waa nimankii jihaadka iclaamiyey markii hore, wakhtiga kani wakhti aynu dagaalami karno inaanay ahayn. Halkaa markuu warkuu maraya baa la yidhi buu Ruknudiin Bebris xanaaqay. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa nin aad diin ugu qiiraysanna wuu ahaa, wuu cadhooday oo caytamay oo kan Zaynaddiin Alxaafidiga kana caayay. Oo taariikhyahanada qaar baa waxay yidhahdaan cayda iyo cadhada iyo waxaasoo dhan boqorku ula jeedaye, kan waa sii marinayay inuu dareensiiyo mowqifka uu taagan yahay. Si kastaba ha noqotee, wuxuu u tilmaamay waxaas wax la aqbali kara inaan ahayn marnaba. Dad muslimiina baynu nahay, waddankii islaamka oo dhan nimankani waa soo qabsaday, ciidankii ugu xoogga badnaa adigaa haysta, dagaalanno, tale kale ma taale. Laakiin Bebras wuxuu ka dhex hadlayaa dad geeriyooday. Innaka laa tusmicu, Ilahay Qur-aanka muxuu ley? Innaka laa tusmicu almowta walaa tusmicu suma adducaa'a idaa wallow mudburiin.
Dad geeriyooday buu la hadlayaa, looma dheg taagin. Markuu arkay inaan cidi u dheg taagin buu iska baxay baa la yidhaahdaa. Go'aankii meesha ka soo baxay muxuu noqday? Alqaraaru huwa alfiraar. Madaxdii go'aana bay qaadatay ah in la baxsado. Waa madaxdii dhammayd ee jihaadka iclaamisay, ee ciidanka Dimashq hortiisa dhigtay, ee Hoolaako ku soo socdo. Qaraarkii ka soo baxay wuxuu noqday maxay? In la baxsado. Alamiir Naasir Yuusuf waa baxsaday, umaradii kale waa baxsatay, ciidankii waa kala firdhay. Magaaladii Dimishiq oo albaabadu u furan yihiin oo shacabkeedii iyo waxeedii joogaan, oo haddana jihaad la iclaamiyey iyo Hoolaakiya ciidankiisiiyo soo socda ayaa loo kala dareeray. Ruknudiin Bebers markuu arkay qadiyaddu halkay marayso, waxoogaagiisii watay buu iska kaxaystay, wuu ka baxay, wuxuu qabtay Falastiin. Dowladdiisii horena waa dowladdii ay isqabteen uu ka soo cararay, laakiin xal kale ma hayo. Waraaq buu dirtay, wuxuu la hadlay Qutus, janankii ka madaxda ahaa markaa Masar. Wuxuu u tilmaamay mowqafkii muslimiintu meeshuu marayo. Wuxuu u tilmaamay markaa diyaar inuu yahay inuu ciidanka dib ugu soo laabto, askari askarta muslimiinta ka mida inuu noqdo, dagaalkaana inuu dib wax ugu hoggaamiyo Tataarka lala gelayo. Waa nin dagaalyahana, waa ka soo warrami doonaaye, waa ninkii jebiyey ama dagaalyahanadii ugu waaweynee ee jebiyey xamlaadkii saliibiyiinta, gaar ahaan waa raggii Luwiskii sagaalaad gacanta ku soo dhigay, Luwis Saabic, Faransiiska madaxweynahooda waa raggii soo qabtay buu ka mid yahay. Waa nin janan oo macruuf ku ah ciidamada muslimiinta ah. Marka kanna wuxuu dhex joogaa kooxdaasi qaraarka qaadatay ah in la kala yaaco. Kadib Falastiin markuu tegayna wuxuu codsigaasi u dirtay inuu dib ula heshiin karo ninkii madaxda ka ahaa Masar. Ninkii madaxda Masar ka ahaana wuu aqbalay, soo dhoweyn fiican buu u sameeyey. Ciidanka halkaagii baad ka bilaabaysaa, madaxdaadii baad noqonaysaa, waa wakhti muslimiintu u baahan tahay dagaalkaaga iyo farsamadaada. Bebers markaasi dib wuxuu ugu noqday Falastiin buu dib uga baxay, wuxuu ku noqday isagu markaa Masar si uu soo abaabulo uga qayb galo ciidamada muslimiinta ee Masar deggan iyo dagaalada ay la geli doonaan. Kooxdii kale meeshan tegtay waa kala yaacda. Markay kala yaaceenna Dimishiq oo albaabadu u furan tahay ayaa waxaa soo galay ciidamadii Holaako. Dimishiq aan madaxi joogin oo military joogin oo ciidan joogin oo waxba joogin oo jihaad iclaansatay ayaa waxaa soo galay Holako iyo ciidankiisii. Maxay ku samaynayaan markaa Dimashq? Shacab aan dagaal u diyaargaroobin, dagaalami garanaynin, askartii muxtarifiinta ahaa ay ka yaaceen. Waa mowqif aada u cajiiba. Shacabkii baa isu tegtegey, waar maxaynu yaallaa baa la yidhi. Warkii Xamaana wuu soo gaadhay. Waar haatan inanaan furaa la cararra bay idhaahdeen, sidii Xamaa intaynu ka hor tagno aan furaha geyno. Iyana furihii bay soo qaadeen. In yar oo ciidamadii ku soo hadhay baa yidhi, waar inagu yeeli mayno, waa iska dhimanaynaa, intaanu furo sii sidi lahaynun kollayba nala dilayo, waa dagaalamaynaa. Qalcad yaroo magaalada ku taalla bay galeen. Shacabka intii kalena waa israaceen, furihii bay qaadeen. Waxaa loo keenay Holako. Holako markii uu Xamaas siinayey nabadgelyada dhabta ah, malihiisii waa u xaqiiqoobay ah maxay? In furayaasha kuwa kalena keeni doonaan oo aanu dagaal iyo dhibba la kulmi doonin. Holako oo gacanta ku dhigay furayaashii Dimishiq markaasi asaan magaalada soo gaadhin ayaa war cusubi soo dhacay. Warkan cusubi wuxuu sheegayaa Boqorkii dowladda Tataarku inuu geeriyooday. Boqorkani waa walaalkiisii ka weynaa ee Manko Khan lo odhan jiray. Holako wuxuu isu arkayaa nin dhallinyaro ah, isagoo 38 jiruu dagaalka soo bilaabay, marka kan dhowr iyo 40 jir maraya. Waa nimay boqorka hore walaalayiin, waa ninkaa qabsaday akbar caasima fi lcaalam, ciidanka jebiyey watay ee Baqdaad gacanta ku soo dhigay. Haddana alcaasima athaaniya lilmuslimiin, caasimaddii labaad ee muslimku uu yeesho gacanta ku dhigay oo Dimishiq ah. Labadii magaaleed dunida markaa ugu waaweynaa waa Dimishiq iyo maxay iyo Baqdaad, ee caasimat ulumawiyiin iyo caasimat alcabaasiyiin labadaba gacanta ku soo dhigay. Wuxuu isu dhigayaa markaa inuu madaxweyne noqon karo. Wuxuu amar ku bixiyey in ciidamada wuxuu u dhiibay nin hogaamiyaashiisii sare ka mid ah oo Katabqa Naweyn la yidhaahdo, oo isagu Kiristana laakiin Mongoliana ayuu madax uga dhigay. Isna ciidan buu dib u kaxaystay. Wuxuu ku socdaa markaa Qaraaqorom inuu tago, caasimaddii Mongolia, oo qaabkii dhismaha dowladdooda u dhisnaan jiray waxay ahayd inay nimankaa waaweyn ee madaxda isu yimaadaan, la isu wada yimaado, dabeetana madax cusub la doorto. Dee waxaanu isu arkayaa inuu waaxid min almurashixiin alkibaar inuu ka mid yahay, oo dee Jankis Khaanna waa wowgii rumadde, ninkii meeshaba asaas. Dib buu u laabtay mu'ahilaadkaasoo dhan isagoo wata, mantaqa Sharqi al Awsadna waa ninkaasi gacanta ku haya dhexda. Laakiin markuu sii socdo oo aanu meeshii gaadhin ayaa waxaa loo sheegay in dowladdii isu tagtay, madaxweyne cusub la doortay, Qopalay ninkii la odhan jiray ay walaalayiin isaga in loo doortay inuu noqdo maxay, boqorka waddankii Mongolia ama Tataarku ay ka telin jireen, inuu boqorka loo doortay. Isagii markaa muxuu samaynayaa? Meel dhexna wuu marayaa. Dib uu isaga noqday, caasimad cusub wuxuu ka dhigtay magaaladan Tabriz la yidhaahdo. Tabriz waa Tevlis meeshan iminka la yidhahdo, waxay ku taallaa Iran. Halkaas buu degay oo uu ka dhigay waa meel bartamo u ah dowladdii ballaadhnayd ee uu ka telinayay, inuu meeshiisa madaxtooyada ay u ahaato. Wuxuu ka taliyaa markaa dowladda tan ama isagoo aqaalim ka soo bilaabma Khawarzim ilaa iyo Shaam. Khawarzim waa magacyadii qadiimka, waxaa laga yaabaa inayd imika garan, waa Kazakhstan, Turkmenistan, Uzbekistan iyo Afghanistan, Bakistan, Bershiya, Azerbaijan, Ciraaq, Turkiya, Shaam, intaasuu xukumaa hadda Holaako. Holaako isagu intaa mandaqada ah, Kazakhstan laga soo bilaabo ilaa iyo Suuriya, Turkiya inta ka dhex leh ayuu isagu xukumaa. Holaako markaa dib uguma soo noqonin Dimishiq, waayo waxaa iska macruufoo warkiina dee kollay soo gaadh ninkii u hanjabayee Naasir Yuusufna inuu cararay, magaaladiina dee furaheedii la keenay, dagaal xoogganoo uu soo dhaqaaqaa meesha ma yaallo, meeshaasuu iska joogay isagu. Katabqa ninka la yidhaahdo oo wata ciidamadiisii ayaa soo galay magaalada Dimishiq, isla markaana warqad ka helay Holaako sheegaysa Naasir Yuusuf ninkii la odhan jiray meel kasta ha jiree soo qaadoo ii keen. Waa ninkii cararay in la soo qabto. Dimishiq markay soo galeen ee furayaashii loo dhiibay, caasimatu Dimishiq, caasimaddii muslimiinta ee dowla Lumawiya, oo ka mid ah magaalooyinka dunida ugu waaweyn, oo ka mid ah meeshay muslimiintii saxaabadu ka talin jireen, dhulkay saxaabadu furteen ah, ayaa waxay ku dhacday gacantii nimankaasi. Waa markii koowaad taariikhda laga soo bilaabo 14kii hijiriyada markay muslimiintu qabsadeen oo Dimishiq ay soo galaan saddex nin oo madaxa oo kristana oo dowlado ajanabiya madaxu ah. Waxaa soo galay markaasi ciidankii nimankaasi oo uu hoggaaminayo Katabqa oo nin kristana ah.
Oo uu hoggaaminayo boqorkii Armeniya, oo uu hoggaaminayo boqorkii Antakiya. Saddexdaa nin, Bohmand iyo Haytham iyo Katabqa, ayaa magaalada soo galay. Waa wakhtigaasi ku dhadhow baynu odhan karnaa 650-eeyada sannadood sidii Hiraqalis iyo kooxdiisii muslimiinta uga saartay. Waa markii labaad ay Dimashq dib ugu dhacdo gacanta nimanka kan. Waana runtii wakhti qiyaasi ah in Dimashq iyo Baqdaadba 2 sano gudahood ay dumaan, waayo waa safar dabayaaqadeedii wakhtiga Dimashq la qabsanaya sannadkii 58. Waxa ay sameeyeen marka, Dimashq waa magaalo dad badani degan yahay, qalcado waaweyn leh, mustawaa maciishiga uu koreeyo. Markay gacanta ku dhigeen magaalada tan, waxaa madax looga dhigay nin la yidhahdo Ibl Sayaan. Bal aan Ibnu Kathiir akhriyo waxa uu ka qoray masalada tan. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, Abul Sayaan ninka la yidhaahda, buu yidhi, Allaha nacdale, ayaa wuxuu la kulmay kiniisadihii ku yaallay Dimashq nimankii madaxda ka ahaa. Dabeetana wuu weyneeyey oo kanaa'istoodii buu soo booqday oo wuxuu siiyey xoog. Waxaanu ka dhigay daa'ifadii nasaarada ahayd ee markaa ku la noolayd muslimiinta inay ku biiraan safkaa Hoolaaka iyo ciidamada tan. Koox ka midana waxaa loo dirayba Tabriis iyo wufuud inay ugu tagaan boqorkii Hoolaako iyagoo barakaynaya oo hadyada sida. Waxay ka soo galeen, buu yidhi, magaalada Dimashq albaabka Toma la yidhaahdo, iyadoo saliibka kor loo sido oo dadka madaxyadiisa oo dhan kor looga qaaday, oo ay dhawaaqayaan oo leeyihiin: "Dahara diinu lmasiix, dahara addiinu asaxiix." Diinu lmasiix baa Dimashq laga dhex leeyay. Waxaa kor noqday diintii saxa ahayd, diintii masiixiyaddaa kor noqday. Waxay soo galeen iyagoo caayaya markaa islaamka iyo ahalkiisa, iyagoo wada weelal waaweyn oo khamri lagu sido, oo albaabada masaajidda, buu leeyahay, khamri ku rushaynayaan, oo meelaha dadka muslimiinta ay joogaan inta la yimaada khamri wejiga lagaga saydhsaydaayo dharka si loo nijaaseeyo salaadda aanay u asixin. Waxay fareen, buu leeyahy, kullu man yajtaasuuna bihi fi alasiqati walaswaaq an yaquuma lisaliibihim. Waddooyinka iyo dhulka lasoo maro o dhan, mar haddii lala soo maro calaamadda kiristanka, in dadka muslimiinta oo dhamm ay isu taagaan. Kadibna meel yaroo deka ah oo dukaan nin muslimi uu leeyahay, inta dukaanka la istaagay dekadiisii, dukaan nin haysto dekadiisa inta la istaagay, ayaa khudbad laga jeediyey lagu ammaanayo crosska, aada loo ammaanayo diinta islaamkana aada loo ceebaynayo. Ibnu Kathiir intuu ishayn waayey buu wuxuu leeyahy: "Fa innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun." Isagoo weli warka sii wadaba wuxuu leeyahay, waxay soo galeen masaajidkii weynaaye Dimashq ku yaallay, Masjid Ulumawiyiin bay gudihiisa soo galeen iyagoo khamri sida oo khamri masaajidka la soo galay. Dabeetana qudaaddii, qaadiyadii muslimiinta iyo nimankii fuqahada ee masaajidka joogay iyo dadkii meesha xaadirsanaayoo cadhaysan ayaa qalcaddii magaalada ku cararay, oo ninkii madaxda Ebel Sayaan la odhan jiray oo zaciim Tataara weeyaan ayay qabteen, iyagoo raba inay ka ashtakoodaan daa'ifadan kiristankii waxay ku samaynayso. Isna wadaadadii u yimi iyo intii wuu dulleeyey oo dabeetana wuu soo eriyey. Warkaa nasaaradaa saxee baxa, buu ku yidhi. Ibnu Kathiir haddana wuxuu leeyay: "Fa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Dimashq waxay noqotay in ciidanka Tataarkuna ka taliyaan, daa'ifada kiristankuna ku amarku taaglayso ee meesha joogta, maadaama ninka ciidanka watoo dhami uu isaguba yahay Katabqa, nin masiixiya uu yahay. Waxaanay daa'ifadani matalayaan iyagu waa dad muslimiinta la deganaa, meeshana degi jiray, garanayana khabaayaadka iyo meelaha muslimiinta wax ugu qarsoon yihiin oo dhan. Katabqa markuu Dimashq iswada raaciyey, wixii la laynayey, wixii la boobayey, wixii la dhacayeyba, ayuu wuxuu bilaabay inuu Falastiin u dhaqaajiyo.
Dabeetana Falastiin magaalada Nablus la yidhaahduu qabsaday, horaa loo sii socday, Gaza ayaa la gaadhay. Gaza markaa Masar Sinaa 35 kilomitir baa loo jiraa. Caalamulislaami markaa wax dowladda oo dagaalami kara Masar baa ka hadhay. Masar xagga shishe waxaa ka sii xiga waa wakhtigii ay dowla almuwaxidiin baaba'day iyana oo laga soo saaray Andalus oo dhexdooda ay ishayaan oo gobollada yar ee North Africa ku yaalla dowlat almariin iyo dowlado yaryar ay u kala googo'een, iyana xaggaa xoog ma jiro. Jaaniska qudha muslimiinta u hadhay markaa waxa weeyaan, ama aan odhan karo xawla alcaalamba, xawla alcaalamba one janis baa hadhay, say taarikhyaano badani qiraan, inay dunidoo dhan dowladdaasi Tataarkii ka taliso. Hal dhagax baa hor yaalla oo ah Masar. Masar waa meel kathaafa sukaaniya ballaadhani ka jirto, waa meel saxwa islaamiya ballaadhani ka jirto, culamo badanoo muslimiini marka kan degan tahay. Waa meel dowlad islaamiya oo cusubi ay ka jirto, dowlad aan boqortooyooyinka naaxnaaxay ahayne dowlad militariya inqilaab wax ku qabsatay, oo dowladdii koowaad ee casaakira ay meesha ka talinayso, dowlad casaakira ka jirta. Dowladda nimankii la odhan jiray na waxay marayaan Falastiin, Gaza bay soo gaadheen. Katabqa wuxuu ku dhaqmay dhaqankii uu ku dhaqmi jiray ninkii odayga ahaa ee la odhan jiray Holako, oo ah imaarado yararoo badan oo Kiristana meeshan ku yaallay, midna waxuma geysanin, wuu wada dhinac maray. Lebnaan iyo Suuriya qaybo ka mida iyo tuulo tuulooyin yaryar Falastiin qaybo ka mida oo ay lagu qabsaday dagaaladii Crusadeska oo imaarado reer Yuruba ka jira, kuwii oo dhan wuu iska dhinac maray, waxna dhiba uma geysanin. Laakiin deris buu siiyey ah mahma ay dowlado yarara sheeganaya inay taabici dowladda weyn u yihiin, saa daraaddeed amar isaga ka yimaado mooyaane inaan wax kale lagu dhaqmi karin. Deriskaa laakiin qaar baan fahmin. Boqorkii magaalada Sayda la yidhaahda ka telinayay, Julian ninkii la odhan jiray oo Sayda ka telinayay, ayaa wuxuu arkay in Tataarkii dee caalam islaam oo dhan qabsadeen. Dabeetana wuxuu is yidhi dowladda aadna yaro ballaadhso, wataa dee muslimiinta ay jabeene, Albaqaac meeshan la yidhaahdo ee ku taalla Lebnaan intaasoo muslimiin haysato, ayuu is yidhi ka gaadhsiiyo adna intaa ku darso. Katabqa baa loo sheegay boqor yaroo Kristan inuu duulimaad sii wado meel halkaasiya. Farriin buu u diray uu leeyahay ma dhici karta inaad duusho, laakiin wuu isdhega adkeeyo, duulimaadkiibuu qaado, intii yarayd buu ku soo darsaday. Katabqa isagana amar buu bixiyey in cagta la mariyo. Julian iyo Saydabana cagtaa la mariyey. Waxaa dhacday isagana Yoxana Thani mid la yidhaahdo oo Bayruut markaa isna xukumo Kristana ayaa isna is yidhi wallahi wataa muslimiinta laga takhallusaye, mantaqatuljabal adna ku darso oo bahasha yaro ballaadhe. Isna war buu u diray uu leeyahay arrinta joojiya, wuu yaro dhaga adaygay, isagana cagtaa la mariyo, waa lagu daray. Dowladdan warkeedu soo noqonay baa meesha taalla, ama Kristan haw ama muslim hawe, aanada amar yeelan karin inaad taabic noqoto mooyaane, inaad daba socoto mooyaane. Alqutb alwaaxid waxaa soo baxday dunidoo dhan in hal dowladi ka taliso, oo waa dowladdaa qaadatay go'aanka ah xataa daa'ifada kiristanka ee Katoliga wadaadkeeda inay ka dhigto inuu noqdo maxay, wadaad orthodox ah, in orthodox ka taliyo. Waxay u arkayaan markaa Yurub kiristankii joogay ee barigoo dhan wuu qabsaday. Waa masale aada u fudud markaa caalamulislaami oo la moodayo inuu aada u xoog badan yahay, siiba mantaqadii dowla Ayuubiya ka talinaysay iyo mantaqadii dowla Al-Cabbaasiya ka talinaysay, labadabana 2 sano dagaal soconayay ku qaadatay inuu kaga takhalluso. Hadda waxaa hadhay oo qura waa Masar. Masar xoog tiro badan oo islaamiya yaalla, waa mantaqo dadka deggan ay aada u tiro badan yihiin, waa mowqac istraatiijiya, waa cidda qura ee aynu leenahay way hor taagnaan kartaa.
Dowladda tan waa meel kathaafo sukaaniya leh, waa meel saxwo islaamiya ka jirto, laakiin Masar lafteeda markan iyana azimaad kala haysta, azma siyaasiya baa haysata oo niman mamaalik la yidhaahdaa xukuma. Mamaaligtu waa niman markii hore addoonnimo waddanka lagu keenay, military laga dhigtay, dabeetana aan casabo qabiileed iyo reer ay ku tiirsan yihiin iyo mandaqadda ka tirsanayn, askara baa haysata. Marka azma siyaasiya sharcinimadooda ah baa taagan, azmo dhaqaaleed baa taagan wakhtiga kan oo dagaaladii crusadesku dhankan bay kaga socdeen, hadday ka soo baxeen dagaaladii crusadeska, kii Tataarkuna dacalku u soo saaran yahay. Waxaa haysata azmo dhaqaale, azma caskariya haysata oo markay meesha qabsadeen askartii qabsatay dhexdeeda iskhilaaftay. Marka ninkii meesha loo dhiibay hore waa la dilay, kii ku xigay waa la dilay, kii ugu xoogga badnaa waa kan baxsaday oo u cararay Dimishiq. Mucziya koox la yidhaahdo, Mamaalik albaxriya baa xoog badnaa, Mamaalik almacziya niman la yidhaahdo ayaa markaa meesha haysta oo Qitis nin la yidhahdo uu xukumo. Qitis ninkan meesha xukuma waxaa abti u ah ninkii Sindi la eryayay aynu soo sheegnay, dhashiisii iyo carruurtii la qabsaday buu ka mid ahaa. Dabeetana addoonnimada Tataarku ay u soo iibiyeen qoyskii boqortooyada ee ka talin jiray Khawaarzam ayuu ka tirsanaa, addoonnimaa loo soo iibsaday. Dee Ilaahay unbaa dunidan iska lehe, ninkii boqortooyadoodii la baabiiyey ee addoonka noqday hadda waa madaxda muslimiinta ugu sarraysa. Haddana isagoo addoonnimo ka soo bilaabay buu wuxuu haystaa Masar buu markaa kan ka talinaya, Quds baa la yidhaahdaa. Qadiyadda tani markaa waxay u baahan tahay meel dambe iyo war dambeoo ballaadhan, waayo waa macrakada dunida ugu caansan baan odhan karnaa ee jebisay aqwa dawla fi lcaalam ayaa soo socota. Macrakatu Cayni Jaaluut waa dagaalkii ugu weynaa Yurub oo dhammi way iska kicin kari weyday Tataarkii, muslimiinta intii kaleo dhan waa la soo jidho, waa la iska kicin kari waayey. Waa aakhar qalca fi lcaalam bay yidhaahdaan. Dagaalkaa ugu dambeeya hadday dunidu ku jabto waxa weeyaan dunida in Tataar ka talin karo. Laakiin biidni illaahi tacaala wixii ka dambeeya waxaynu dib u bilaabi doonnaa dunidoo Tataarka dib looga safaynayo iyo dowladda Masar oo markaa ku guulaysatay inay dib u riixdo. Ninkii Naasir Yuusuf la odhan jiree baxsadayna ee Dimashaq ka cararayna firdhadkii Falastiin buu galay, uu ka sii firdhaday, Urdun buu galay, saxaaraha Urdun buu ku dhuundhuuntay. Boqorkii Hoolaaka amar ku soo bixiyey in lasoo qabto, wuxuu dhuumashada ku jiraba meel saxaaraha Urdun ka mida baa laga soo qabtay, isaga iyo koox uu dhalay iyo wax la socday. Hoolaaka iyo dhankiisii baa loo diray. Laba shayba waa la sheegaa inuu ku dhintay. Qola waxay yidhahdaan Hoolaakaa dilay, qaarna waxay yidhahdaan maahee, dib maadaama uu iska ahaa qof uu wadwadan karo dib buu ugu soo amaamudo. Wuxuu yidhi Xalab iyo Dimashq iyo meeshii baan kugu wareejinayaa. Isagoo boqortooyadii dib loogu soo wado ayay dhacday waqcaddii Caynu Jaaluut ee Tataarka lagu soo jebiyey. Firdhadkii Tataarka oo caymada meel dhexa ka helay baa la yidhi, kuwii baa kusii cadha burburay, isagoona madaxa ka sii jaray. Wallahu aclam, billahi towfiiq.